Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaas oo walaasheena Muna. Asxaabteeda saytiin ma fiicantiin? Waa inay salaamay meel walba dunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka anay wada waxaa waaye morning routinekeyga subaxdii hore waxa aan suubiya, insha Allah. Waxa aan rajeynaya dhammaantiin inaa fiicantihiin. Asxaabteeda igu cusub igu soo darsantay, aad iyo aadan iga mahadcelinaa sida quruxda badan aad subscribe igu saarteen. Asxaabta hore ila joogteen waa mahadsantihiin sida quruxda badan aa mar walba ila joogtiin. Asxaabta mar walba daawatana, thank you so much. Idinkana aad iyo aad u mahadsantihiin. So maanta waxaan ii wadaa subaxdii hore jadwalkeyga. Soo aragteen, waa soo kacay, adiga waa dudugtay, waa cadaystay, waxaas dhan waa soo suubiyey. And then qur-aanaa soo shitay, maasha Allah. Subaxii hore Albaqra la shitaa. And then waxaa inta ku haystaa note-da inta ku haystaa. Inta waxaan ku qortay ahayd subaxii hore. Waraaqada dhinacaas waxaa igu qoran summerkii wixii aan suubinayna ani ciyaalka aan ku qortay. And then wixii aan suubinay subax kasta check waa check gareeya inaan suubinay. Wixii kalena oona maxaa la waa suubinayna ilaa iskuulka intii lagu noqonayo waaye. So hadda inta waxaa ku haystaa notekeyga maalintii wixii aan suubinay inaa qorto. So I like it markii waxaan aan qorto habeenkii oo qolka aan gala. And then waa maxaa la dhahaye, waa sii fiirinaya wixii aan suubiyey maalintii dhan, waa check gareynaya. Wixii ii dhiman aan ka gaari waayan haddana waxaa suubinaya habeenkii. So marka maasha Allah, inaba caadi maahan. Waxaa waaye wax yar, jadwal yar waaye oo aada u fiican oo subaxii waxyaalaha aan qoranayo, wixii kale iyo waxaas oo dhan. So muhiim waaye, aniga ahaanteed muhiim ay tahay inaa book note wax ku qorto wixii maanta suubinayo, wixii kale appointmentyaasheeda. It's like a calendar uu yahay. So anything that is going on in nolosheeda buugana igu qoran. And then wixii aan suubiyey, choreska camal, guriga waxaan ka qabtay camal, waa qortaa waxaan rabo inaa qabto. And then habeenka markii la gaaran, markii wixii haddii aan qort aan suubiyin waa check gareyna, haddii suubin hoose maxaa la maalinta kala suubinaaday. So wixayga waa qortay. And then waxaa i haray inta video editing aani suubinaye. So biyaheyga cawi, caaga biyaha waa isdaba wadaa. And then editingkeyga sii suubsanaya videoga. And then waxaa lahay that's it. Maxaa waaye, ilmaha midka inta ka hurdaayaan, maxaa lahaye, wax yar oo iska qabo waay, warkaada soo suubsaday oo salaadeeda dugtay. Waxayga yar oo aniga muhiimkii ah before ilmahayga soo kicin oo suubsaday. So sidaas darteed hadda inta yar ii harta aan sii suubinaya, quraacdooda u diyaarinaya, waxaas oo dhan. So video editing suubinaya, and then biyaheyga iska cawaaya. And then video editing markii aan dhameeyo, then that's it. So marka maasha Allah, waxa aan soo galay jikadii aan soo galay. Inta waxaan tusooyaa collagen. Collagenka muhiim uu yahay. Haddii aa collagen aa kasaynin, collagenka markii 20 sano gaartid jirkaaga uu ka yaraanaya. So by the time oo weyn tahayna, haddii aad 30 sano, 20, 35 sano meelahaas aad jirtidna, you need collagen oo intake ah maalin kasta inaa cabtid. Asoo powder aa jira, powderka hadda aan tusaay, that one is xalaal waaye. So collagenka wuxuu ka markii aa cabtid skinkaaga wuu istaagnaanaya. Haddii kale waxaa haddii aa cabin, skinkaaga duqduquu noqonaya, loose uu noqonaya, it's not good boneskaaga, waxaas oo dhan. So it's very important haddii aa yar tahay inaa collagenkaaga aa bilaawdid. Alsona kan waxaa benefit ku jirta intan oo kusoo bixinaya, maasha Allah, korkaaga iyo skinkaagana duqduqnimo malaagsaa, ma fahanteen? So haddii ay gabar tahay, isku dadaalan ku dhihi lahay, collagenkaaga qaado, fitamiinadaada qaado, vitamin C gaaga qaado, vitamin D gaaga qaado, iron hadduu kugu yaryahay qaado. So nafsadaada take care garee. Haddii aad nafsadaada take care garaysid, hadhow guriga dhan waa take care gareyn kartaa, okay? So hadda soo baxnay ana dhalooyinka babyga ah zaa-id wasaq u ahaa, dhalooyin badan a haysanaa. So adiga markii saas u aruuraan haddana hal maraa wala dhaqaa. So dhalooyinkii aan dhaqooyaa, waxaan rabaa inaan nadiifiyo. And then waxaa ku ridayaa bahalka baby. Waxaa haystaa baby sterilizer haystaa oo dhalooyinka oo steamana ii siinaya ina dry gareynayo. They're really good. So it's really good waaye oo dhalooyinka dhaqo oo nadiifiyo. Anaa nadiifinaya, laakiin asaga sterilize iyo wuxuu siinaya drying uu siinaya, which is steamingka loogu baahan yahay. So bacteria waxaasuu ka dilayaa. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, inaba caadi maaha. Marka dhalooyinka inta ku nadiifinayaa sidii aan meeshooda ugu rido. And then ilmaha waa ii hurdooyin, maxaa dhahaa, quraacdooda u karinayaa iyo waxooda yar oo suubinaya. So haddii channelkay ku cusub tahay, soo dhawaada. Haddaa hore ula joogtayna, waa mahadsantiin. Haddii video daawanaysid, Waaba fiirsanaysaa, like noo saar, noo subscribe garey, noo comment garey. Intaas wuxuu nagu dhiirigelinaya maalin walba inaa video nisoo suubiyo, insha Allah. Soo dhawaada, asxaabteeda. Marka asxaabteeda, soo dhawaada meel walba dunyada ka joogtiin. Soo dhawaada channelka, channelkiina waaye, gabadhana gabadhiina waaye. Like-tana laga baqiilina, like-ta noo badiyo. Soo hadda soo ujeediin, dhalooyinkii aan ku shubanaa, dhalooyo maxaa la fururka kow oo meesha la saaraa, dhalayaashana meeshaasay galayaan. Kabacdi waxaa waaya, insha Allah, biya lagu shubayaa and then waa lagu shidayaa. Ada 40 minute ee uu shidnaanayo baalkaas, asaa isdiminayo markii la gaaro waqtiga damiska, and then that's it, waa noo shidayaa. Soo dhalooyin qurux badan oo nadiif badana nooga soo baxay. Kabacdi jalma waxaan qaatay, jalmadana qaatay oo shaaha lagu kariyo. Dhexdeeda rabaa inaan nadiif ka dhigo, aan ka dhigo. Ilmaha rabaa inaan shaah uu kariyo intay hurdooyin, quraacdooda u suubiyo. Quraaca laiga dalbaday, pancake-ga laiga dalbaday. Anaka waxaa waaye buugani sheegaa hadda xitaa jadwalkiisa wixii la cunlayaa ku qoranino, wax kastaan oogu qoran. Waayo waxaa waaye habeenka laga sheekeysanayo biri maxaa rabtiin, waayo anigoo soo kacaya ayagu hurdaayo, marka ma sugi karmaano subaxi. Marka waxaan jeclahay inaa habeenka, waxaan jeclahay inaa ka sheekeysano subaxi maxaa rabtiin. Hadday dhahaan pancake, pancake loo suubinaa. Hadday dhahaan malawax, malawaxa loo suubinaa. Canjeero, waxay rabaan ade. Soo subaxan pancake dalbadeen. Soo subaxdii hore waxay ahayd waxaa usuubiyey malawaxa usuubi ahayd, mara korgareynin. Soo marka maasha Allah tabaaraka Allah, maalinba quraacda waa kala duwantahay. Hadda si iskuulka fasax noolo bilaabay. Kabacdaadi markii malo pancake-gan suubsanay, kow shaaha rabo inaa saaro. Shaahi markiin saaray, sokorba ma ii taalaba. Waa baxay dukaanka oo inta ii dhowle aaday, sokortii soo gadaheed badan. Hadda male waxay markii pancake aan dubtay, shaahiya haddana dabka aan saartay. Shaah markuu dabka inta ii saaran yahay, then maxaa lahaay, waxaa ku darooyaa heel iyo qarfa iyo maxaa lahaay dhega yare. Intaas dhan isku darayaa. Soo shaah yar oo inaba caadi ahayn loogu soo saaraa. Haddana caleentiisa wixiisa shaaha markii saas u karino haduu la yiraa. Marka asxaabteeda, maasha Allah tabaaraka Allah, hadda waxaan lahay shaahiya saas usoo suubinay, waa soo dhameynay, meeshuu iska saaran yahay. And then sokortii aa keensaday aa rabaa inaa meesheeda ku shubto oo gasaceeda aan ku shubaa rabaa, aan maxaa lahay oo sokorta. And then that's it. Sometimes sokor waxaa anoo shaah saartii waxaa arkaa sokorta inay ga dhamaatay. Soo shaahay sokortay ku darsan ahayd. Markii sanjabiilka maxaa lahay wixii carfay dhan oo ku darna sokor, haddana caleen shaaha soo karin oo usoo diyaarin, ayaga weli waa hurdooyin. And then maasha Allah, ana inta waxaa rabaa inaan ku diyaarsado quraacdeeda healthyga ah. Subaxan waa soo workout gareey ahayd, maasha Allah. Subax subax workoutka waa isaamaxa, subax subaxna haduu isaamax waa socodaan aada soo ogtihiin. So marka maasha Allah, hadda abaay waxay soo weydiisay cunuga markii naasna nuujinayo, maxaa lahay, sanjabiilka ma cabi kartaa? Yes, sanjabiil shaa waa ku darsani kartaa, waa cabi kartaa, wax dhib ah maku geysanayo. Biyaha iyo liin dhanaanta iyo maxaa lahay detoxigana, biyaha iyo liin dhanaanta iyo cucumberka laisku daraayo, asigana sidoo kale waa cabi kartaa, wax dhib maku geysanayo. Adoo uur leh xitaa waa cabi kartaa. So maxaa lahay naaskan wax mau dhibaayo, hadaa uur leedaan wax makuu dhibaayo. So marka maasha Allah, labadaba haddii aragti inaad suubsid waa suubini kartaa. Anoo uur lehna waa cabi jiray biyaha oo maxaa lahay cucumberka ku jiro, qajaarka iyo liin dhanaanta oo caagana ku shubto, waa cabi jiray maalintoo dhan. Shaaha sanjabiilkana waa cabi jiray, labadana wax dhib ma arkin. Haddana sidoo kale cunugeygana oo naasaa nuujiyaa. So marka waxaan oo dhan aan suubinayo wax oo safe u ah waaye hadaa uur leedahay iyo haddii oo breastfeeding oo naas siinoosid. So yeah, insha Allah waxaa rajeynaya inaa fahantay su-aasha. Wax kuuma geysanayo hadaa umul aad tahay mise cunugaa nuujinaysid, caadi waaye. So hadda daadse raashinkeyga ukun, laba xabo ukun. Spinachka wuxuu u fiican yahay dhiiga cas iyo healthy waay, greens waay, iyo barbarooniga oo orange guduudka ah iyo basal iyo ukun le waa quraacdeeda. So quraacdaneet so waxaan intaana ku quraacanayaa. Kabacdi koob shaax oo sanjabiil ah. Shaaxeyga sanjabiilka waan ii sheegay, sanjabiila ku daraaya, biyo waa isku karkarinaya, saasoo ku cabaa. No sokor, no malab, no wax dhan ku jiro. So intaasayta markii saas u cabo, maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulilah. And then that's it, like maxaan leeyahay, quraac simple ah, workoutkeyga soo subsaday, that's it. Hadda marka quraacdii aan keenayaa, ilmaha waa soo kackaceen.
Waxaan dhahay soo cadaysta oo soo cadaysanooyin, because waxaa rabnaa, even though saaka workout aan suubiyey, maanta plankeyga waxaa waaye markaa quraacna kabacdi inaan guri ka baxno, sidii habo usoo qaadano oo, maxaan dhahay, habo fresh usoo qaadano oo socod usuubino oo geedaha iska soo fiirsano. So marka, maasha Allah tabaarakallah, ino aada iyo aada u fiican tahay inaa family ahaan laskula socdo, lasraaca. Saxankan aan jarjarooyno greenka Amiir waaye. Amiir pancake hadda noo cunaa, maasha Allah, ilaa u daaweeyo. So asagana waa loo jarjaraa, meesha loo saaraa, gacantiisa asaa ku cunaa, wuxuu barnooysi gacmaha loogu cuno. So marka, maasha Allah, inta waxaa ku haysanaa grapes oo ku haysanaa biyaheyga, pancakegeena, maasha Allah. Quraacdeeda waa aragteen, waa ujeediin. Asagana, maasha Allah, hadda familka kamid yahay ku dhaha quraacdii dadka miiskoo la cunayo ku dhaha, asagana waa loogu shubaya meesha, maasha Allah, anana daawiya. Waa soo baxnay ani ilmaha, waxaa soo aadnay socda, soo aadnay meelahana aan soo fiirsanoona, aan dhahay soo baxa, because haddii guriga ku jiraan TV lay fiirsanaa is not good. Summer waaye, hawada inaan soo qaadano, banaanka aadno, iska soo baashaano, wax aada iyo aada u fiican waaye. So marka, maasha Allah tabaaraka Allah, so waxaan dhahay let's go, aan dhahay let's go. Why oo maxaan dhahay oo guriga u fadhinayna, waa soo socohaynaan dhahay. So geedahan walaa shimbiraha maqlaysaa dhawaaqooda, maasha Allah tabaaraka Allah. Codka waxaa ugu xira aan ka hadlaynay. So marka, maasha Allah tabaaraka Allah, waa iska soconaa. Kabaheyga oo runninga soo gashtay. Socodka aada iyo aada u fiican yahay, asxaabay. Biyaheena wadanaa, waa iska soo wareegeynaa and then markii soo daalna guriga soo aadayna, qadaa la karnayaabo. So marka, maasha Allah, waxaa waaye wax yar oo waxaa waaye habo yar oo lasoo gadisanayo intii guriga laga fadhin lahay, ilmaa TV-ga fiirsan lahay, isku bubuuqi lahay. Summerkii mar painting aan suubinaynaa banaanka, mar waxaa suubinaynaa waxyaalo. Soo waxyaalo badan aan subsanaa sidii oo guriga lanoo fadhinin. I don't like inaan guriga aan fadhino. The more oo guriga fadhino is the more oo ilmaha TV iyo fiirsadaan oo waxaas dhan oo boring noqdaan. Marka saas darteeda anigana waxaan dhahaa banaanka aadeyna, waa soo soconeynaa. TV-gana waqti aan u ogolahay, ana wax kasta limit ay leeyihiin, limit aan u ogolahay. So marka anagoo socono waxaan arkay geedkan soo u qurux badan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulilah. Inoo markii saan oo meel usoo maraayo oo Ilaahay raxmadiisa aan arkay, waxaan dhahay alxamdulilah ya rabbi alcaalamiin, ilaa adaa mahadle oo caafimaadna siiyo oo wax kaloo qurux badan soo kiciyey. So marka haddii intan aa kusoo gaarteen muuqaalkeena, muuqaalkan maan muuqaalkiis kale inta iskula kulmeyno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina bye, fi amaanillah.